Beesha Habargidir ayaa markana si weyn ugu kacsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markan si weyn ayay beeshaasi ugu dhegan tahay, waxaana ay u jeedinayaan eedeymo waaweyn oo culculus oo ay dusha u saarayaan. Haddaba muxuu yahay madmadowga soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkaasi Soomaaliyeed oo siyaasiyiin badan ku leh markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya? Khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad cajiiba. Xiisad ciidan oo xooggan ayaa ka taagan deegaanada Puntland mar kale. Maxaa cusub? Waa maxay warka soo kordhay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad soo baxaya. Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey waxa uu heshiiska Maka uga dhigan yahay Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawow, aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay. Dhowaan janano beesha Habargidir u dhashay uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa kasoo muuqday warbaahinta, iyaga oo leh: "Xasanow, waqtigaa ku jaraya, annagu haddii aadna xaqirtay, qeybihii aan ku lahayn dowladdana aada geysay dad micno badan aan lahayn, waxaanu kugula xisaabtamaynaa xabad, waqtigaaguna waa dhammaad." Kadib hadalka janankaasi, beesha shir culus ayay ku yeelatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Shirkoole oo ay degan tahay, islamarkaana la isku dayay in hore looga barakiciyo, dhowr jeer oo horena lagu dhibaateeyey xaafado kale oo Muqdisho ah, sida reerkaasi ay ku cawdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka fariin cad ayay u direen oo ah in xilligan la joogo beesha Habargidir aysan yeelayn waxa uu wado madaxweynaha, suuragalna aysan ahayn. Xitaa waxay soo kiciyeen faylkii Galmudug ee Liibaan Shuluq oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin ka ganacsada maandooriyaha loo yaqaano qaadka, islamarkaana sinaba aysan u yeeleyn in markaasi qof noocaas oo kale ah uu madax usii ahaado ama xilka madaxtinimo ee maamulkaasi loo dhiibo. Waxaa soconaya eedeymo waaweyn oo loo jeedinayo madaxweynaha, islamarkaana beeshan si cad ayay uga hortimid go-aankiisa. Waxaana Jenaraal Indhacadde uu si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intan wixii ka dambeeya aanan loogu sii dulqaadan karin dhibaatada uu ku hayo reerkaasi Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay jananka. Waxyaabaha kale ee layaabka ah waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshaas in xilligan la joogo eedeyn ay isku jeediyaan ay tahay wax aada loola yaabo, sababtuna lagu sheegayo in muddo aada u badan markaasi ay isla haysteen oo ay wadaay ama saaxiib ahaayeen, sida hore markaasi looga dhawaajiyay. Si kastaba ha noqoto, waxaa muuqanaysa in khilaafka uu karaarka dhaafay hadda, islamarkaana meel aada u adag gaaray. Geesta kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago deegaanada Puntland weli waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xiisad. Ciidanka Puntland iyo ciidamadii diiwaan gashanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo baxay degmada Carmo ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, iyadoo xaalad ay ka taagan tahay halkaasi. Waxaana walaac xoogle laga muujinayaa mar kale inuu qarxo dagaal. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada labada dhinac ay ku sugan yihiin meelo isku dhow, halka odayaasha dhaqanka ee degmada Xumbeys iyo sidoo kale Raka Raaxo ay wadaan dadaalo waanwaana iyo wadahadal lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay ishorfadhiga ciidamada. Puntland ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa mowqifkeeda ah in deegaanadeeda aysan ka howlgeli karin ciidan aan ka amar qaadan maamulka, iyadoo sheegtay in ciidamada horey uga diiwaan galsanaa dowladda federaalk lagu sameynayo dib u qaabeyn iyo tababar, sida Puntland ay shaaca ka qaaday. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan halka ay ku dambeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka ee kasoo baxay magaalada Carmo, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan Puntland. Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo kamid ah isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa maamulka ugu baaqay inay ka fiirsadaan tallaabo kasta oo xaaladda uga sii dari karto, gaar ahaan ciidamada ee looga hortegayo ama ciidamadan in laga hortago. Boqorka ayaa sheegay inuu rajeynayo in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay wax wanaagsan dhex maraan, haddiise ay dhici weyso taasi ay tahay dhibaato kale oo culus oo dadka iyo deegaankuba dib u dhigaysa. Puntland iyo dowladda federaalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, kaas oo sababay markaasi in xaaladoodu ay gaarto gacanka hadal, laguna dagaalamo magaalada Gaalkacyo Ee gobolka Mudug. Xalka muxuu ku leeyahay? Aragtidaada noore. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Haddaad isleedihiin Xasan Sheekh waxbuu boobay, Xasan Sheekh asagaan waktigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo, waa tegaa, duruufaa wade, danaa wade, geriyaa wade, suga intuu ka tago. Yeeli mayno, yeeli mayno. Waan ka duqowna dagaal, dib ha noogu celinina, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay marka hore, aniga anoo yar aan wadaadka halkan fadhi, wadaad iga horreyn u malayn inuu igaba weyn yahay, wuxuu yidhi anigu doorasho ma arag. Marka dee ma ogi ma magaalow USA joogin mase daadu inkiraa, waa kaftan, iga raalli ahaado. Aniga doorashadaas inaan galaan isku dayey, food khasaaraa la yidhaha. Waxaa ka dhacday dhimasho, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay hanti burbur, waxaa ka dhacay wax kastoo xumaan, wax kasta oo xumaan aa ka dhacday. Mid kalean joogo, Maxamed Siyaadaa lahaa, waa midkay ku shirbeen curadku, nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadka saxad u daalideen. Labadaasaan anigu joogay. Doorashadii saddexaad waa middan. Marka hore waxaan u hambalaynayaa doorashada iyo qaabkay u dhacday iyo qaabkii dadka uga qayb galay ayaan u hambaleynayaa. Waxaan doorashada ka galay degmada Dhuusamareeb, magaalada madaxda, khaasatan degmada aan ka galay. Anoo Ilaahay ka baqaa, ma aanan arag wax aan dhaliilo, ma aanan arag. Bini-aadana lama dhaliil laha, wax isku dhamo ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahaa doorasho dhacdatay ugu ficneed waay Afrika, doorasho ka dhacdatay ugu ficneed waay Afrika, caalamka tii ugu ficneed waay. America doorashada udbeeda ka dhacday, Trump waa lagu dhaawacay, soo ma ogidin? Yaa Trump waa lagu dhaawacay, nimaanta daba u furo dhegtaa gooy, soo maaha? Annaga xataa dhegnagama dhaawacmin. Yaa marka Maraykan annaga ka hormarsan, marka doorashada annaga ka hormarsan, soo maaha? Annaga ka hormarsan. Marka aan isugu hambaleyno doorashadaas iyo wanaaggaas. Midda ka xigtaa dardaaran waay. Waxaan la dardaarmaa dadka la doortay oo dhallinyarada ah. Dhallinyaroy, waxaan u malaynayaa dadka meesha ku jira waa dadka lasoo doortay badankiis. Waxaan ka xumahay inaad xataa dhegaysan weydeen khudbaddii, inaad khudbadda dhegaysanlaadihiin ood buuqaysaan. Aan ka xumahay. Seed wax u hogaaminaysaan? Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhallinyaranimadu aada beddeshaan, si degan wax u maamushaan, cadaaladna wax ku maamushaan. Kii ku doortay iyo kii ku diiday iyo kii ku necbaay iyo kii ku jeclaay, kulli mas-uuliyad u haydaa. Mas-uuliyaddaas waa inaad si isku mid u gudataan, waa alla ka cabsi leh. Waxaan ka hadlayaa xisbiyada. Horta haddii wax la qaybiyo, ilaa anigu waa dherga lama arko. Waxaa laga yaabaa GSP inay is leedahay xaggooda la fiidhaahay, waxbaa idinka maqan. GSP inay is leedahay 63 wixiinu waa ka badnaayeene, 80aad hesheene, waa laydin dhacay, inay is leedaha laga yaabaa. Qof kasta oo wax qaybiya eed la-aan ma noqdo. Qof kasta oo tartan galana ma dhergo. Haddii xataa 99.9% u helo, wuxuu is leeyahay dhibicda maqanoo 100% ka maqan waa lagaa musuq maasuqay, saasuu is leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay qof walba wixii yeeshay ha iimaansato, Ilaahayna ha u barakeeyo aan leenahay insha Allahu tacaala. Xafladdaanu waa xaflad marna urur, marna xaflad guud, marna xaflad qaran. GSP waa ururadii tartamay ka mid tahay, laakiin xafladdu waa xaflad qaran, xaflad qaran waay, xaflad GSP u qaasa ma ahan.
Dadkii tartamay iyo dadkii guulaystay iyo kii laga guulaystay xaflad ka dhexayda waay, xaflad qaran waay. JSB mid u gooniyay dhiga doontaa, taasay JSB isku hambalay doontaa. Marka insha Allahu tacaala saasaa loo fahmo, xaflad qaran waaye, xaflad qarananu hambaleynaynaa, cid walbaanu hambaleynaynaa, ciddii guulaystaanu hambaleynaynaa, ciddii laga guulaystaanu hambaleynaynaa. Waxaan leenahay samra, ciddii guulaysata ha samarto hadday dhaliil qabto, ciddii laga guulaysta ha samarto hadday dhaliil qabto, saasaan leenahay. Insha Allahu tacaalaa anuu dee jananaan ahay, jananna dowladdiisa ma dhaliilo, madaxdiisana ma dhaliilo. Marka dee waanu hambaleynayaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka, baarlamaanka labada gole, maaragtay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waanu hambaleynayaa, hambalyaan leeyahay. Wixii aan ku hadlo wanaagsan Ilaahay baa i waafajiyey, wixii xunan ku hadlay nafteeda iyo shaydaanay ka aadeen. Mucaaradka waxaan leeyahay, ma qabato ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo kumeel gaar. Ma qabato, ma qabato, ma qabato, ma qabato. Yeeli mayno, yeeli mayno. Waan ka duqowna dagaal, dib ha noogu celinina, dib ha noogu celinina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dantiinna oo aad idin qaas ah inaadnaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda u baabi'in. Haddaad isleedihiin Xasan Sheekh waxbuu boobay, Xasan Sheekh asagaan waktigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo, waa tegaa, duruufaa wade, danaa wade, geriyaa wade, suga intuu ka tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.